Yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka waxaa inoo soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Casharkeenii kan ka horreeyey waxa aynu ku soo barannay qodobka 31aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkana waxaynu ku lafaguraynaa qodobka 32aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya xorriyadda banaanbaxa, ra'yi dhiibashada, saxaafadda iyo warbaahinta kale. Waxaa barnaamijka falanqeyntiisa igala qayb galaya Khadar Maxamed Axmed Carabi. Waxaan jeclahay marka hore inaan kugu soo dhaweeya gareeqaan barnaamijka.
Waad mahadsantahay walaal Askariyo, waana ku dhowahay barnaamijka.
Bal marka ugu horeysa waxa aad si guud sharaxaad uga bixisaa muhiimadda uu qodobkani u leeyahay dastuurka.
Runtii marka laga hadlayo dadka muwaadiniinta iyo shacabka runtii reer Somaliland, qodobkan wuxuu u xambaarsan yahay muhiimad gaara iyo xirfadlayaasha runtii warbaahinta ka shaqeeya ee suxufiyiinta aba. Waa marka koowaad horta qodobkani wuxuu damaanad qaadaya oo qof kasta uu siinayaa xaqa inuu cabiro, fikiro, soona bandhigo cabirkiisa iyo fikirkiisa, isagoo markaasi ku iftiiminaya qoraal amba kusoo bandhigaya qoraal, kusoo bandhigaya suugaan, sawir iyo sidoo kale sifo kasta oo u suuragala inuu kusoo bandhigo. Xorriyaddani waa xorriyaddii xorriyatu qowlka qodobka uu ka hadlayo, inuu qofku xor u yahay inuu fikirkiisa cabiro oo uu arrimaha bulshada kala duwan ra'yi ka dhiibto, ama wuxuu ku kordhiyo ama wax ku dhaliilada, labadaba waa iman kartaa. Waana xorriyad runtii aasaasi u ah qofka aadamaha inuu fikiro, fikirkiisana uu cabiro. Dimuqraadiyaddana dee aasaasi baabay u tahay marka laga hadlayo. Sidoo kale qodobkan wuxuu ka hadlayaa xorriyadda saxaafaddu inay ka mid tahay xorriyadda xorriyadda qowlka iyo weliba saxaafadda kale. Saxaafadda kale wuxuu la jeedaa markaasi saxaafaddu way noocyo badan tahay. Waxaa ku jira wargeysyadii baa ku jira, telefishinadii baa ku jira, idaacadihii baa ku jira, waxaa ku jira shabakadihii runtii lagu soo bandhigayay xogaha ee website-ka lagu naqaano ayaa ku jira, waxaa ku jira social media sida Facebook, wixii o dhan baa ku jira. Marka qodobkan marka laga hadlayo si guud wuxuu uga hadlayaa xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda xorriyadda qowlka. Saxaafadduna waxay muhiim, wax laisugu daray wax kale maaha. Saxaafaddu waa meesha keliya ee uu qofku u adeegsan karo inuu ku gudbiyo ra'yigiisa una isticmaali karo, waana aaladii runtii dee lagu soo bandhigayay ra'yiga ee loo isticmaalayay wey saxaafaddu. Saa awgeed ba saxafiyaddu, saxaafadda qudheedu waxay muhiim u tahay xorriyadda qowlka muhiim u tahay. Haddii xorriyadda qowlku dee la yidhaha saxaafadda ma jiro, qofka lagu soo bandhigaya fikirkiisa amba uu ka cabiraya ama wax ku dhalinaya ama wax ku taageeraya ama uu arrimo horumarin bulshayeedba kusoo bandhigi karaa uu fikirkiisa ku cabirayo.
Waan gartay. Marka laga hadlayo muwaadinka, intee in la eg buu xor yahay inuu ra'yigiisa cabiro?
Halkan muran baa ku jira marar badan, dadkiina muranka geliy, lakin sharcigu muran ma gelin. Halkan waxaan doonaya inuga faa'iidaysto mujtamacana u tilmaamo, suxufiyiinta iyo dowladda baan u tilmaamo xorriyadda saxaafaddu inaanay ahayn xorriyad mudlaqa oo bilaa dabar iyo dabar leedahay. Dabarkaana marka laga hadlayo xeerarka caalamkuna way ka hadleen, dastuurkeenna uu ka hadlay, weliba sifo isku mida un bay uga hadleen. Xeerarka marka laga hadlayo dastuurkeenna waxaa ka hadla dhammaan xuquuqaha dabarkooda, waxa si guud uga hadla qodobka 25 faqradiisa afraad. Horena waan ka soo hadla. Qofka xaqiisa waxa dabra oo xadida oo ayna ahayn inuu dhaafo haddii qof kale xaqiisa wax u dhimayo, inanka suxufigii ama inanka runtii muwaadinkii, waa inaanu xorriyaddiisa usoo bandhigin si uu xorriyad qof kale wax ugu dhimayo ama uu aflagaado ku sameynayo ama xuquuqaheen soo tilmaamay magacsamidii iyo noloshiisii ama qoysa gaarkeed wax kaga sheegayo amaba dee aflagaadii caylafajaba, marnaba lama ogola.
Waan gartay.
Waata dastuurkeenu uu ka hadlayo. Mana jirto cid sharciga ka sarreysa, ama suxufi ha noqdo ama ha noqdo sarkaal dowladeed ama qof muwaadina, marnaba uma banaana. Sidoo kale haddii amnigii wax u dhimaso, qofkii tabin maayo ama daabici waayo ama fikirkiisii xaqii cabiraadda yeelan maayo haddii waxaan uu cabirayo ama waxaan uu tilmaamay uu sheegay ama uu soo bandhigaya ay wax u dhimaso amnigii iyo xasiloonidii iyo dantii qaranka. Ama sidoo kale anshixii guud oo waxa uu soo bandhigayaa sawirro qaaqaawan iyo sawirro fawaaxisha ama wax fawaaxish ummadda uga sheekeynaya uu soo bandhigaya, wayba jiraana waa dhab, laakiin anshaxumaa ka dhalanaysa, looma ogola. Warkan wuu jiraa, waxaabaa ka dhalanaysa kicin dadweyne iyo mataqaanaaye amni darro, lama ogola. Marka waa inay taa fahmaan, mubaadinku uu fahmaa.
Oo hay-adaha dawliga ay fahmaan oo weliba suxufigu uu fahmaa. Sidoo kale marar badan kan dood baa dhalata runtii ku saabsan arrimahan. Arrimahanna runtii xuquuqdan aynu ka hadlayna waa xuquuq dabar noocaasa leh, kuwaasaana xadiday. Xitaa waxa xadidoo lagu daraa marka laga hadlayo caafimaadka mujtamaca, qaabka xorriyadda soo bandhigaysa waa inaan caafimaadkii waxba u yeelin. Sidoo kale waa inayna waxba u dhimeen xitaa marka laga hadlayo aana xadgudub ka hayn akhlaaqiyaadkii iyo anshixii. Waa arrimaha runtii xeerarka caalamka iyo dastuurkeena ka hadlo. Xeerarka caalamkana haddii runtii aynu tilmaano qodobka 19aad ee xeerka ka hadla xuquuqaha siyaasiga iyo madaniga, oo dastuurkeena xuquuqahaynu ku guda jirnaba imika ee 22 ilaa iyo runtii marka laga hadlayo 26, heshiis caalamiya ka hadla xuquuqaha. Qodobka 19aad wuxuu ka hadlaa, si gaara uga hadlaa xorriyadda cabiraadda fikirka iyo saxaafadda. Dabarada tilaaban qaar badan buu dhigaya. Waxaad moodaaba in laga soo koobiyeeyo dastuurkeena marka la eegay oo laga soo qaatay baad moodaa, si toosa looga soo qaataad moodaa. De marka xeerarkii caalamkuna way dhigayaan.
Waan gartay.
Mana aha markaa in runtii lagu andacoodo ama dadka qaar ku doodaan dee dowladda xadgudub samaynaysa, dadka caburinaysa. Dee qofka waajib baa saaran. Haddaynu idhaahno qofku siduu doonaha ka noqdo, wuxuu doonaha ku hadlo, ujeedadii dowladnimada iyo dastuurka waynu burburinay, xorriyaadkii xuquuqihii muwaadinkan lama ilaalin. Marka laga hadlayo dabarkan wax xuquuqaha iyo lagu soo rogay xanibaadahan xuquuqaha, maa xuquuqdii in lagu xadgudbo amba la baabi'iyo, laakiin waxaa laisku miisaamayaa laba shay oo in muwaadiniintu ay fahmaan iyo suxufiyiintuba, in xorriyaddaadii saxaafadda adiguna aad runtii isticmaali karto, qofkiina fikirkii xorriyaddiisii xorriyadda qoolka uu isticmaali karo, dadkii kale iyo amnigii iyo xasiloonidii iyo noloshii dadka iyo wixii la wada lahaa iyo amnigii iyo xasiloonidii ummadda ka dhexaysana aan waxba loo dhimayn. Waa in labadii la isku dheeli. Ujeedada loo jideeyo waa sidaa. Marka laga hadlayo dabaradaasi, shardiga waxa aynu xeer tilmaamay, taa waxaa loo diidayaa dowladdu maaha ama hay-adaha dowladdu, waxaa laga digayaa ama laga hortegayaa inay jeeb kala soo baxaan ama rayagu xadgudub ku ah xuquuqdii ay ku xadgudbaan. Saa awgeed mar walba waxaa loo celiyaa waa in xeer lagu qeexo dabaradaasi. Xeer innagana xeer baaba qeexay, dastuurkeena qeexayba, faqradda qodobka 15aad faqraddiisa afraad baa qeexday.
Way xeerka saxaafadda ee 27/2004 miyaanu dabaradaas bixinaynin iyo qaabka anshaxa ay u dhaqmayaan saxafiyiintu?
Runtii mayne, wuu tilmaamayaa isaga qudhiisu, oo haddii aan dib ugu noqdo wuxuu tilmaamayaa qaabka warka qofku uu tabinayo, warka qaabka uu helayo. Haddii aanu xeer u diidin ayuu tilmaamayaa. Haddii aanu xeer u diidin macnaheedu haddii aanu xeer aanu mataqaanaaye aanu u diidin aanu tilmaamin xeerka, de qodobkan dastuurka baa loo celin karaaba iyo xeerarka kale runtii dabra hadday jiraan markaas ayaa loo celin karaa. Sidoo kale isla xeerka saxaafadda wuxuu dhigayaa xogaha aan la doonayn inuu qofku soo tabiyo. Xeerkaa tilmaantay ayaa tilmaamaya runtii oo xeerka saxaafadda ah waxaa ka mid a xogaha aan banaanayn inuu soo gudbiyo qofka suxufigii. Qodobka sideedaad baa ka hadlaya, faqradda shanaad, dacwad ka socota maxkamad oo kale, xogo ku saabsan garmaqalka dacwadda, qaab iyo qaabkii garsooyaasha go-aanka u gaadheen iyo dacwaddii weli laga go-aan gaadhin, xogo ku saabsan sida marag fur iyo mataqaanaaye cadeymo ku saabsan iyo xog aduu ku saabsan warbixin lama ogola inuu bulshada soo bandhigo, sababtoo waxay keenaysaa warbixintaa la sheegayaa hadhow toole waxay wax u dhimaysaa dacwaddii wadideedii iyo maxkamadda kalsoonideedii shacabka. Waxaana maaha go-aan rasmi ee maxkamaddu gaadhay markaasi xogta aad heshay. Go-aankii in laga hordhaco waa la diiday garsoorka. Sidoo kale oo dee waxba ka dhalan karaa inay tallaabo qaldani ka dhalan kartaaba laga yaabaa. Sidoo kale waxaa la diiday qofka dhibanaha qudhiisa haddii xog ku saabsan qofka suxufiga uu helo ama muwaadinku helo ma soo bandhigi karo haddii aan ogolaansha laga helin qofka dhibanaha. Sidoo kale waxaa mar kale xusid mudan oo kale dadka runtii carruurta oo kale marka dee xadgudub iyo dembi laga geysa lasoo bandhigi maayo iyadana, sida falal faraxumeyn oo kale iyo sidoo kale de haddii qofkan faraxumeynta ku kacay iyo qofkan dayarto lagula kacay ay xiriir leeyihiin lasoo bandhigi maayo xiriirka xitaa ay leeyihiin. Xeerkaa runtii dabar u sameynaya. Laakiin dooda muhiimka waxay ka dhacdaa inta badan, Sakariyow, saxaafadda ma lagu qaadi karaa xeer qaabeed mise laguma qaadi karo? Ta muhiimka waa taa. Markaynu ka hadlno horta saxaafadda iyo dee muwaadiniinta waa inay ogaadaan qof sharciga ka sarreeya hadduu jiro sharcigan looma sinna, waa intaa la fahmaa, cidna sharciga kama sarreyso. Markaynu ka soo hadalnay xuquuqahan dastuuriga, marar badan dowladda laga hadlaya hay-adaha dowladda qaabka loo baadhayo iyo in mar kastaba amar loo soo qaato. Qofka suxufiga qudhiisa iyo qofka muwaadinka xorriyaddiisa cabirayaana waa in xuquuqahan isaguna ilaaliyo. Waajib baa saaran inuu u hoggaansamo xuquuqahan oo ilaaliyo oonu xadgudub geysan. Maaha dowladda keliya xuquuqahan in runtii laleeyahay in xadgudub u geysata maaha, xitaa muwaadiniinta dhexdooda waa inaan xadgudub isku geysan iyo saxaafadda waa in xadgudub qof kale xaqiisa u geysan. Sidaa awgeed dabaray leedahay. Xeerkan runtii marka laga hadlayo saxaafadda, qodobka 10aad wuxuu tilmaamaya in xeerarka madaniga iyo xeerka anshaxa saxaafadda loo raaci doono wixii xadgudubya ka dhasha. Wuxuu diidan yahay ama halkan runtii aan lagu darin in xeerar ciqaab loo raaci karo. Waxaana waa xeer innagaa samaysanay, waxbaynu ka bedeli karnaa maadaama maanta aanu ogaanay saxaafaddu inay tahay mid runtii marar badan qofka loo isticmaalaba si loogu aalad ay noqotayba qofka lagaga aargoosto amaba lagu bahdilo. Waxa waajiba in loo sameeyo dabir oo loo sameeyo xeer ciqaabeed. Xeer ciqaabeedkana waa in xeerka saxaafadda wax laga bedelo. Weliba wax ka bedelkiisa malaha waaba la sameeyey weli waana si rasmi umaanay xeerarkani aanay u dhaqan gelin oono xeerarkii weli waana xeer baana u bislaane, deg deg waa in loo dedejiyo. Haddii saxaafaddu ay dabar yeelan weydo Halkan waxaan u sheegayaa maaha saxaafadda in runtii aan runtii la caburiyo, waa xor bay ka tahay in la caburiyo, laakiin iyada qudheedu haddii dabar loo samayn waayo, dee dabarkay goosanaysaa, xadgudub baaba ka dhalan doona xuquuqda, oo xuquuqda sideedaba haddii la dabri waayo waxay keentay xadgudub inuu ka dhasho. Si aanay ummaddii ugu xadgudbin, saxaafaddiina samcadeedii iyo xushmadeedii ayna baabin, inankii suxufiga ahaa ee wanaagsanaan ayna xushmadiisa hoos u dhicin, bulshadiina aanay runtii dee kalsoonidii ku qabtay saxaafaddu ayna hoos dhac ku iman, oo aanay dhaawac soo gaadhin. Dee saxaafadda qudheeda waxa u fiican inay dabar yeelato ayaa u fiican. Marka xeerarka gaarka lagu dhaqaya, lakin xeerarka gaarka waa in lagu daraa ilaa heer qofku saxafigii uu ku geli kara ciqaab, waa in lagu daraa oo dabar loo sameeya iyo weliba magdhow lacageed. Magdhowga lacagta weliba waxaa saxaafadda ugu xanuun kulul baan odhan lahaa anu ciqaabta, oo marka laba jeer ganaax la saaro iyo magdhow, marka dambe waaba xidhasaaba saxaafadda, waa xidhmasaaba.
Waan gartay. Faqradda labaad ee qodobkan 32aad sida ku cad, waxaa jira in muwaadiniintu xaq ay u leeyihiin ka qayb qaadashada kulan ama banaanbax nabadeed. Yaa fasaxaya, yaa seen loo fasaxaynin?
Horta muwaadiniintu xaq bay uleeyihiin, weliba dadka abaabulaya fagaaraha ummadda ka dhexeeya ee runtii furan marka lagu soo bandhigayo runtii banaanbax, waxaa la weydiisanayaa oo qabaqaabayaashu ay waajib tahay inay weydiistaan duqa caasimadda amaba duqa caasimadda iyo guddoomiyaha oo ah badha saabki ama wasaaradda arrimaha gudaha ayay weydiisan doonaan, taasoo macnaheedu ka dhantay inay fasax ka helaan. Wayna u ogolaan karaan, qoraal bay markaa uga ogolaan karaan ama way ugu diidi karaan iyagoo danta guuda caamka iyo amniga eegaya. Sidoo kalena runtii waxna way ka bedeli karaan sida markaa loo sameynaya abaabulka, sida uu dhigayo xeerka anshaxa iyo nabadgelyada guud ee xeer lambar runtii 51 runtii 2012-kii aqalada baarlamaankeenu ay ansixiyeen, runtii madaxweynuhuna uu saxeexay.
Waay, maxaynu ku fasiri karnaa mudaaharaad salmiya marka la leeyahay?
Waxaa lagu fasiri karaa dee mudaharaad aan amniga waxba loogu dhimanaya xasiloonida. Muwaadiniintuna markay mudaharaadayaan maaha inay iyagu ay sharciga gacanta ku qaataan, laakiin waa inay muujiyaan dareenkooda iyagoo boodhar iyo isticmaalaya masiisho ay qaybinayaan, waddooyinkan aan xidhayn, buuq iyo xadgudubna aan ku sameynayn isku socodkii dadka iyo mataqaana amnigii iyo xasiloonidii, ama wax soo gaarsiinayn dee ganacsigii iyo mataqaana deganaashihii iyo mataqaana xasiloonidii guud. Marka runtii waa baab u baahan si gaara looga hadlo, weli mujtamacina laga wacyigeliyo baabkaasi. Macnahaan saasaan odhan karnaa ayaa loola jeedaa.
Waay, maxaynu ku tilmaami karnaa fariinta qodobkan ay ka baran karto bulshadu?
Waxaynu ka baranaa inuu qofku xaq u leeyahay inuu fikirkiisa cabiro, saxaafaddu inay tahay ka mid tahay xorriyadda, xorriyatu qowlka. Waxaynu ka baran karnaayo kale inuu qofku runtii ama bulshadu ay xaq u leedahay inay is abaabushay mudaharaado, laakiin dabar baa jira xuquuqahan dabraya. Mudaharaadkana dowladda ayaa ogolaanaysa. Dee dowladda iyada qudheena wax waajib ku ah inaanay u adeegsan go'aanadeeda iyo ogolaanshaha la siiya si qaldan oo xuquuqda wax u dhimasee. Marka ay qof ayna waxba ka dhalanayn xadgudub iyo dhibaato dadka, waa inay runtii ay u ogolaato. Markay ka dhalanayso amnigii iyo xasiloonidii iyo dee qarannimadii wax u dhimasana, dee way diidi kartaa markaasi, oo xuquuqahaasaynu inahaasaynu ka baran karnaa in kusoo ururin karnaa markaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Intaasi waxaynu kusoo gebagabeyneynaa barashada qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu qodobkan qodobka xiga ee 33aad aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta